Tababarkan ayaa ahaa mid dadka looga wacyigelinayay dhowrista deegaanka iyo tacdiyada lagu xaalufinayo geedaha, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oona ay iska kaashadeen taabagelintiisa hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee loo yaqaano UNDP iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Furitaanka tababarka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo qaybgalayaasha u sharaxay muhiimadda siminaarkan u leeyahay bulshada iyo sida ay muhiim ugu tahay ka qaybgalayaasha saacadaha ay joogaan casharada la siinayo, si ay ugu dambeyntii ugu helaan fikrado ay wax kaga bedeli karaan xaalufka dhirta ee lagu dhigayo dhuxusha.
Dhirta hala ilaaliyo. Dhirta waa nolosha baniaadamka waay. Nolosha baniaadamka waa dhirta waay. Haddii dhirta la xaalufiyo, dhirta la guro oo dhuxul laga dhigo oo geedaha la guro, xitaa roobka kama imaanayo, roobka daba yaraana, xoolihii waxay cunayaan oo ma helayaan. Markaan dhirta aan ku dadaalno sidii dhirta loo ilaalin lahaa. Waxaan isku ognahay dhirta inaan ilaalino. Waxaan isku ognahay dhirta in la ilaaliyo oo xil iska saarno gaar guud ahaanteena, maadaama bulshadii aan ka koobannahay qeybaha kala duwan. Shirkina waa noo furan yahay.
Kani waxaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha oo ku hadlaya afka odayaasha ee dhaqanka degmada Baydhabo oo cabiraya doorka odayaasha ay ku leeyihiin badbaadinta deegaanka.
Eeda meel raay dhawaayaan wasaaraddan eedan kuma hadlayaan, maadaama iyo hadal hayta muhiimadda dhirta leta, muhiimadda deegaanka xaalufintiis, dhibaatada sheenaw oo bulshadiinu sheegahayta. Eed iyadan kuma hadlayaan. Aan ku dareera odayaasha deegaanka, khaasatan degmada Baydhabo, wayba odayaal ahaan waliyaa roogi walinoo dambeebana in sheegay inuunu la shaqeeyana wasaaradda, ula shaqeeyana dhinaca xaalufinta deegaanka, dhinac walba inuu kula shaqeeyana, garabangana ka oday ahaan, ka degmo ahaan, ka deegan ahaan yaa meel raayis iyo wasaaraddana in sheegana haddii Ilaahay yahay.
Haweenka ayaa kaalintooda ka qaatay, kuwaasi oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, waxayna ay iskugu jireen hooyo guri joogto ah iyo gabar u dhaqdhaqaaqda deegaanka, waxayna labadoodaba cabirayaan sida ay ugu macquulsan ee looga gudbi karo tabargo'a dhirta deegaanka iyo kaalintooda ku aadan ee ka hortagga baahaha ku yimaada dhulka oo saameyn ku yeesha deegaanka.
Eegeedan faraxsano intaan ku qayb xafladda lagu hadalo xaalufinta deegaanka. Xaalufin hoob ilaa kuliyadeed wuxuu maasha Allah inta bulshada lagu wacyigeliyay, eedan faraxsano. Mar walba mayba meel raayis jeelaan intii oo wasaaradda ee dadaalka sii laba laabta, dadaal fara badan wada, eedan kama hadnagaana. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalka horan dareero lena tiidee kaleeto. Insha Allah un haddii unaana gabdhoogay aqoon-yahaniintii oo meel raayis ee degmada Tanbaydhabo, mayba ballan qaadana insha Allah intuu markastaba wasaaradda la shaqeey doono oo waan wacyigelintana unun dhinigan kaalin muhiim ku qaadan doono.
Mid ka mid ah xubnaha dhalinyarada degmada Baydhabo ayaa sidoo kale ka adeeyay halka siminaarka uu ka socday oo ahayd xarunta wasaaradda ayaa tibaahay talooyin waxtar u leh deegaanka, isaga oona dhalinyaro ahaan soo jeediyey inuu haddii la fuliyo taabagelin karaa ahdaafta uu hambaarsan yahay barnaamijkan.
Markan way baan marka macnaha inta ku jeediyey ini marka macnaha dee wacyigelintan oo kale markastaba liidada unan haddii dhallinyaradeenna la shaqeeyaan wasaaradda sadhow iyo sadheer baan la shaqeeyaan, sababtee wasaaradda may baa ku shaqeeyaase macnaha dee bilicda wadanka iyo beerista macnaha dhirta, way baa ku hortagaase dhibaatada deegaanka, marka macnaha saameyntiisa ku hortagaase, way baana kor u qaadaase kubcinta deegaanka iyo dhirta iyo bilicda wadanka iyo marka macnaha deegaanada dhan kastaba Koonfur Galbeed iyo kor u qaadaase.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Duurjoogta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ali Isxaaq Umar, ayaa gebgabadii siminaarka hadal ka soo jeediyey. Marka hore ammaanay sida wanaagsan qeybaha bulshada uga soo qayb galeen tababarka siminaarka iyo dulqaadka ay ku yeesheen saacadihii ay fadhiyeen, wuxuuna kula dardaarmay in ay hirgeliyaan dhammaan duruustii ay faa'iideen, ugu yaraan ay gaarsiiyaan qeybaha bulshada ay matalaan si kor uga kacdo heerka ka warqabka iyo ilaalinta deegaanka bulshada, kuwaasi oo u baahan ilaalin iyo dhowris si loo helo deegaan badqaba.
Degmada oo meelo roog ha ku qayb galay barnaamijkan wayba ku codsadaan inay meel raayeen in la nagadan idoosho xaafadoosho in la nagadan, isla markaasna ku faa'iideeyaan barnaamijkan oo jarada geedo ah, isla markaasna lagu sameeyo hay dhuxulo. Dhuxulo way buaha markii la sameeyo dhibaatooyin badan leh. Horta kow, geedogii wadanka iyo xaalufisme dhibaato lama markii la isticmaalo wayba nagala sexe ini may lahay qiiq iyo bilaayo, qiiq iyo bilaayo sababa oo may lahay isla markaas dadka may lahay sanka iyo wal iku gala oo wala rabo air pollution bisababo. Markan wayba waxa dhibaatadii iidan badata, wayba kusii daranahay may lahay saameynta kaweeladaas deegaanka ku dhib badan. Marka barnaamijkan geeg wayba waxa wacyigelinta bulshada shal duwan qiibo Koonfur Galbeed, South West State, inay may lahay la fahamsii dhibaatada leta jarowka geedo, isla markaas salin qorsheedan oo dhanba qorsheen meeligeed ku jarfada inay may lahay geed ku abuur samay lahay undeerna may lahay horumar fayl, deegaan fayl, barwaaqo fayl undeerna. Dabcan wayba waa sida arago hay qiibo bulshada shalduun iyada meelo badan muuqdaan, weliba gabdhogan Ilaahay khayr siiya iyadan ku muuqdaan. Isla markan wasaaraddan wayba wada doontee tababara oo wacyigelin badana sameey doonta, insha Allah.